Maadaama ay sheegeen in ay taako ka mid ah xaafadaha qaarkood aysan u kala gudbi karin, iyaga oo sheegay inta badan magaalada in ay burburiyeen oo ay ciidamada digada ka dhigeen, laakiin weli dagaalka uu socdo, iyagoo ku eedeeyey Iiraan inay siisay hub aan caadi ahayn oo ay kula dagaalamayaan Israa'iil. Israa'iil waxa ay lumisay baa la leeyahay markaasi sumcaddii iyo weliba qiyamkii dunida ay ku lahayd, sida khubarada ka doodaya arrimahan ee ka hadlaya Aljaziira ay tilmaamayaan. Kumanaan dhalinyaro Israa'iiliyiina ayaa socod ku maray magaalada Tel Aviv si ay u dalbadaan in la soo celiyo lahaystayaal ku xiran magaalada Gaza. Ka qaybgalayaasha socodkani ayaa waxay ku doodayaan inay doonayaan in dib loo soo celiyo dadka halkaasi ku jira, maadaama ay sheegeen in lahaystayaasha lagu sii deyn karayo keliya qaab wada hadala. Wasiir ka tirsan Israa'iilna wuxuu ka digay in Israa'iil ay ku dhaqaaqi doonto sidii ay Xisbullah uga saari lahayd xadka ay la wadaagto Lubnaan haddii ay sii socdaan weerarada kooxaha maleeshiyaadka ay samaynayaan. Wasiir ka tirsan militariga Israa'iil ayaa waxa uu sheegay in dagaal uga imanaya kooxda markaasi Xisbullah uu yahay mid aad u daran. Waqtiyadii xalka diblomaasiyadeed wax lagu xallin jiray waa ay sii dhammaanayaan, waxayna sheegeen inay hadda diyaar u yihiin in dagaal kale ay dhinaca Lubnaan ay ku qaadaan haddii ay ka fursan weydo. Waxay sheegeen in dagaal lagu soo qaaday dalkooda, islamarkaana waddamo Islaama iyo kooxo argagixiso ah ay isku isbahaysteen sidii ay ula dagaalami lahaayeen. Waa sida hadalka ay u dhigeen dowladda Israa'iil oo ay doonayaan inay burburiyaan, waa sida uu sheegay sarkaal ka tirsan dowladda dalka Israa'iil. Qabow aad u daran iyo weliba ceeryaamo culus ayaa saamaysay isu socodka magaalada New Delhi ee caasimadda Hindiya iyo qeybo ka tirsan waqooyiga Hindiya. In ka badan 100 duulimaad iyo weliba 25 tareemada dhulka hoostooda xulaha iyo kuwa kaleba ayaa la sheegayaa in xaaladan darteed la joojiyey. Magaalada waxaa la sheegay inay la kulantay mid ka mid a maalmihii ugu ceeryaamada badnaa xilliyadan xagaaga ah ilaa iyo hadda, iyada oo dadkuna ay la halgamayaan sidii ay markaasi si cad wax u arkaan wax ka yara markaasi 50 mitir. Arbacada markaasi waa Arbacadii, tan iyo Arbacadii ayay dhibaatadani ay taagneed. Dowladdu waxay sheegtay inay haatan arrintan iyada u joojisay si aysan shilal badan u dhicin. Dowladda dalka Jabuuti ayaa markii ugu horreysay si adag uga hadashay xiisadda ka aloosan marinka marinbiyoodka ugu muhiimsan dunida ee Baabul Mandab iyo weliba Badda Cas iyo markaasi dagaalka ka soconaya Gaza. Koox Shiico ah ee hubaysan ee Iiraan ee loo yaqaano Xuutiyiinta ayaa weeraro ku qaaday maraakiib ganacsiyo ee la xiriira Israa'iil, kuwaasoo la sheegayo inay u diidan yihiin halkaa inay maraan. Gantaalo culus ayaa lagu tuuray Israa'iil iyo saldhigyo ay leeyihiin Ameerikaanka. Kooxdu waxay sheegtay in weeraradaasi ay uga falceliyeen dagaal iyo duqaymo ay Israa'iil ku hayso marinka Gaza iyo dhulka Falastiiniyiinta. Maraykanka ayaa shaaciyey in 20 dal ay ku soo biireen isbahaysiga cusub ee uu hogaaminayo si markaasi loo furo socodka Badda Cas, oo ay dowladda Jabuutina ay ku jirto hadda, oo la sheegayo dowladda Jabuuti in ay ku soo biirtay sidii ay arrintani qayb uga noqon lahayd. Arrinkan waxaa magaalada Jabuuti kaga dhawaaqay ra'iisul wasaaraha dalka Jabuuti Cabdulqaadir Kaamil Maxamed, oo sheegay dhibaato weyn inay haysato. Hase ahaatee waddamo Muslimiina ayaa uga digay dowladda Jabuuti arrimaha ay faraha kula jirtee ku saabsan arrimaha u dhexeeya Muslimiinta iyo weli waa Yemen iyo weliba Israa'iil dagaalka kala dhexeeya. Hase ahaatee waxa ay sheegeen arrimahan inay kala hadleen dowladda Maraykanka sidii ay gacan uga geysan lahaayeen. Waxaa ilaa iyo xalay soconayay wadahadallo u dhexeeya madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda iskeed madax bannaanida ugu dhawaaqday ee Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Shirkan ayaa si rasmi ah u furmay Khamiistii shalay, waxaana la filayaa in maanta mar kaleeto la isku soo laabto si loo sii dhamba qaado qodobada labada dhinac la sheegay inay ka wada hadlayaan. Wariyaasha ka soo warramaya magaalada ayaa ku warramaya in labada dhinac ay soo hor fadhiisteen, islamarkaana la sheegay inay ka wada hadleen qodobo dhowr ah.
Hase ahaatee, Somaliland iyo Soomaaliya oo marar badan wadahadallo yeeshay ayaa lagu soo warramayaa wadahadalladooda inay noqdeen hal bacaad lagu lisay. Waxaa jiray wadahadallo horay u dhex maray bishii Juun sanadkii 2020-kii madaxweynihii xilligaasi Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo weliba Muuse Biixi Cabdi. Wax natiijaha kama soo bixin, inkastoo qodobo lagu heshiiyey ay jireen oo ay ka mid yihiin arrimaha amniga, duulimaadyada iyo in markaasi inaan la siyaasadeynin deeqaha beesha caalamka ay bixiso. Arrimahaasi oo dhan waxay noqdeen kuwo waxba kama jiraana. Hase ahaatee, casuumaad rasmi ah oo uu diray madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle labada nin ee kala maamulaya Muqdisho iyo Hargeysa ayaa la sheegayaa inay isugu tageen magaalada Jabuuti, waxaana la sheegayaa in ay halkaasi wadahadaladoodaasi weli wax miro dhala uusan ka imaanin. War haddana soo gaarayna waxau tilmaamayaa in madaxweynaha dowladda Puntland Siciid Cabdulaahi Deni hadal uu jeediyey uu sheegay in markaasi hadallada iyo weliba wadahadallada u dhexeeya Soomaaliya, waa madaxweyne Muuse Biixi iyo weliba madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, wax shuqula ay Puntland ku leedahay inaysan jirin. Hadalkan ayuu ka sheegay khudbad aad u kulul oo uu xalay ka jeediyey magaalada Garowe. Waxa uu sheegay madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni oo mar labaad u sharaxan xilka madaxtinimada ah ee Puntland ayaa sheegay in markaasi ka maqnaanshaha Puntland ee talada arrimaha ku saabsan masiirka Soomaaliya ay tahay, buu yidhi, mid aan la aqbalaynin. Sidaasi darteedna waxa uu yidhi meel ay Puntland ka maqan tahay cid ku heshiin kartaa ma jirto. Faysal Cali Waraabe oo isaguna ah hogaamiyaha mucaaradka ee xisbiga UCID ee Somaliland ayaa sheegay in uusan ka warqabin wadahadallada madaxweynaha Soomaaliya iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda iskeed madax bannaanida ugu dhawaaqday ee Somaliland uga furmay Jabuuti. Annagu horta wax wadahadal ah oo Soomaaliya iyo Somaliland u dhexeeya oo hadda wakhtigan la joogaa aynu maqalnay ma jirto, waa wax ku kooban, buu yidhi markaasi Muuse, waxaana uu sheegay in aysan shaqo ku lahayn. Waxuu sidoo kale sheegay in madaxweyne Muuse Biixi aan loo idmanin in uu wadahadal la galo Soomaaliya, maadaama uusan haysan, buu yidhi, waxa uu ku tilmaamay aqoonsi ku saabsan iyo in uu samayn karayo wadahadallo, maadaama uusan haysanba mandate uu kula hadlo Soomaaliya. Waraysi uu saxaafadda siiyey Faysal Cali Waraabe ayaa isaguna weerar ku qaaday madaxweynaha Somaliland iyo madaxweynaha Soomaaliya oo uu sheegay in wadahadallada halkaasi ay ku hayaan ay tahay shimbiro yahow heesa.
Fight your dark marks from day one with Nivea.